Qabiil dhabarka ku dhufan karay Somaliland Dhulbahantuu ahaa. Dhulbahantana waxbaa ka qaadi waaye. Maxaa yeelay Dhulbahante power kuma laha. Firi, power kuma laha, lacag kuma laha, power sharingka kama mid aha, dhegeyso. Laakiin maxay Somaliland wax uga qaadi kareen? Waa xuduudday joogeen, xuduudda bes. Xuduudda ayay waxay islahaayeen aqoonsigaa ku xiran, aqoonsiga Somaliland ayaa xuduudda ku xiran. Haddaad xuduuddii idinku qabsatiin, aqoonsiga bartu ka baxaya ayay haddaas Dhulbahanta isdhahayeen. Taasi way beenowday. Marka sidii ayagu isdhahayeen way noqon weyse. Somaliland hadda toos ayaa loo aqoonsaday, ayadoon xitaa xuduud lagu xiran. Xuduud ma haysiin iyo xuduudiyaa degnaa iyo in hebel hebelaa degnaa iyo reerkee xuduudda lahaa iyo xaggay ka degan yihiin iyo haddaad hayn lahayn xuduudda haysan iyo heli maysiin iyo waxaasoo dhan Somaliland waa ka tagtay. Adduunkii hadda Somaliland aqoonsan, Raashiyaankii aqoonsan, Chinihii aqoonsan, Amerikaankii aqoonsan, Ingiriiskii aqoonsan, Abudabayaankii aqoonsan, Imaaraadkii aqoonsan, Afrikadii aqoonsan, Nairobidii aqoonsan. Hadda Somaliland waxaa loola dhaqmaa sida dal gooniya loola dhaqmaa adduunka dhan oo loo tixgeliyaa. Ma u baahna marka inay qabiil iyo futuud iyo in hebel iyo in hebel baa loo sugayaaye, hebel hebel baa laga baqay yani. No, no, way ka tagta taas. Qabiil hadda loo sugayaa ma jirto, ama qabiil power dambe lahaanayaa ma jiro. Realityga idiin sheegaya caawa. Dhulbahantaa isdhahayay haddaad tuulada xuntee kalaascaanadooda leedihiin haddaad qabsatiin, Somaliland way burburaysaa, waa lagu kala tegaya, wax Somaliland la yidhaha oo dib dambaa ma jirayso. Taas way beenowday. Proof ayaad ku nooshihiin. Somaliland ti waa taagan tahay, weliba hadda waa kasii hormartay. Waxaan ku leeyahay adduunkii o dhan hadda laga aqoonsan yahay, ictiraafkeedii bannaan ku yaalaa, adduunkii oo dhan ay gold u noqotay, badaheediibaa gold noqday, dhulkeediibaa gold noqday, hawadeediibaa gold noqotay. Wixii oo dhan waa isdhaafeen. Xuf ayaa lagu dhaafay reerka Dhulbahanta ah ee isdhahaya haddaad tuulada yartay Laascaanood qabsatid, Somaliland dib dambe u soco mayso. Waa lagu dhaafay, xufaa lagu dhaafay. Samaroonaa soo haray. Reerkii Samaroon ahaa, reerkii Samaroon ahaa waxay is yidhaahdeen reer Shiiqi Saxaaq sidee isu qabadsiisaan si dowladda. Horta haddaa Samaroona runta idiin sheegaya, xitaa reer Shiiqi Saxaaq naftirkooda hadday isku guuraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland baabi'i mayso. Haddaad isleedihiin yacni Habar Yoonis hadday kacdo Somaliland way baabi'aysaa, no, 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 you wrong. Habar Yoonis dalkeeda baabi'i mayso, because meel kale ma haysato meeshaan ahayn. Habar Yoonis intay kabaheeda qaadato Xamar guuri mayso. Dhegeyso, aqligooda iyagoo waa qabaan. Ma fahantaan u malaynayaa? Haddii laga raayo oo cod looga raayo reerkaasi, haddaad isleeda wuu dagaalamayaa, dagaalami maayo. Wax walba waxa ugu muhiimsan iyaga dhulkooda ugu muhiimsan. Sida haddii Habar Awal looga raayo hadda caawa ay halkaas uga baxayaan. Muuse haddii caawa laga raayo halkaasoo ka baxaya. Maasas kale dowladda maabiis baa leh? No. Ma dalku isagu leeyahay? No. Dadka degan buu ka mid yahay oo danta ku qaba. Nin walba dantiisa iyo wuxuu ilaashanayaa dhulkiisa uu ilaashanayaa. Nin dhulkiisa burburinayaa saa u quruxda badan ma jiro. Horta taa ku seexo.